Shan Caleemood iyo Gaaljecel, dadka deegaankaas Ilaahay wada makaniyey. Arlada waxaa iskale Ilaahay, idinkana Ilaaha idiin makaniyey, waa ku nooshihiin. Marka inaad heshiis ku noqotaan oo aan heshiiskaasna ka wada shaqeyno, sidaasaan ku baaqa. Aniga aadaan ugu xumahay dagaalkaas soo noqnoqday oo laisku dilaayo.
Waxaan leenahay nabad, nabad. Wiil dhintay waxaa laga dhaxlaa agoon iyo asaay. Waxaan ahayn maalin dhow dagaalkii dhacay oo dhallinyaradii qaybaha badeed ay ku dhimatay oo labada dhinac agoon iyo asaay waxaan ahayn lagama istifiidin.
Wiilashaas yaryarka ah ee meeshaas ku dhibaatoobay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, yooma alqiyaama dadka la weydiin doono waa idinka. Adduunyadana waa laydinku xisaabinayaa, aakhirana insha Allah biidni illahi kariim xisaabteeda leedihiin.
Federaalaan ugu soo kordhnay, federaalkana waa fidnaba sidiisaba, waa fidno soo korortay. Waayo dadkii abti iisinka ahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay ee wada caanaha wada cabi jiray ee daaqa isla daaqi jiray ayaa waxay rabaan inay meesha kala riixdaan oo ay meesha siyaasad ka raadiyaan. War ma noqonayso. Adduunyadu heraabaa ugu tun weynaayey markii la yidhaahaa Xamare BM tariidishay isku rideen, waana joogaanoo hadda walaalo, waayo waxba waa la kala qaadi waaye.
Xabadi wiil waa dishaa ee ma dhasho. Nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabad ayaa caano mac.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay dagaalada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan ee Wallaweyn iyo deegaamadeeda ayaan shirkan jaraa'id u qabannay. Annagoo ah odayaasha beesha Gaaljecel, waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan leenahay reer Wallaweynow, reer Koonfur Galbeedow, reer Shabeellada Hoosow, dagaal dantiinna kuma jirto. Ama qof gadaal ha ka taagnaado, ha isku kiin dhufto, ama adinkaba maskaxiyan adinka ugu talagala. Dagaal dantiinna ma aha. Waxaad tihiin dad walaalo ah oo ahal ah oo abtiya aysan ah oo deegaanka wada leh. Waxaad markhaati ka tihiin beertaad isla leedihiin, bartana waa leedihiin, biyaha waa isla cabtiin, walaalaad tihiin. In aad waxaa waaye dagaalkaas joojisiin, nabadaa idin deeqdo, nabadaa idin deeqdo. Nabaddaas waxaa la rabaa inaad aad cilaamisiin. Annaga odayaashiiyaan nahay, deegaankii aan ka soo jeednaa oo Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay nabad, nabad. Wiil dhintay waxaa laga dhaxlaa agoon iyo asaay. Waxaan ahayn maalin dhow dagaalkii dhacay oo dhallinyaradii qaybaha badeed ay ku dhimatay oo labada dhinac agoon iyo asaay waxaan ahayn lagama istifiidin. Waxaan rabnaa marka baaqayna inaad u dhega nuglaataan, dhegta aad u raaricisaan, aad yeeshiin warkayna aad yeeshiin. Haddii Alle insha Allaahu kumana ekaan doono in aan hadalno idaacadda keliya, warbaahinta soo marino annagoo odayaasha dhaqanka beeshaas ah. Haddii Alle idmo waxaan kusoo beeri doonaa inta nabadda doonayso oo dadkaas walaalaha ah oo ahalka ah oo deegaanka ka dhexeeyo oo dadka ka dhexeeyo oo deegaanka ka dhexeeyo oo wada degan, in macnaha aan ka shaqayna nabadooda aan ka shaqayna. Haddii Alle idmo kuma ekaan doono TV inaan ka hadalno, waa soo bixi doonaa. Inta nabadda jecel ayaan kaabi doonaa haddii Alle idmo insha Allahu. Taas waxaan leeyahay dadka dagaalamayo walaalaha ah oo soonaha Wallaweyn iyo deegaanadeeda ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne, ee dadka dagaalamaya waa dadkaada, waa dadkii shacabkaada ahaay, waa dadkii aad wax ku ahayd oo aad madaxweynaha u ahayd. Inaad baaq nabadeed ku dhawaaqdaa la rabay, ilaa hadda lagaama haayo. Baaq nabadeed ku dhawaaq, baaq nabadeed ku dhawaaq. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, adaa lagu sugayaa dadkaas, adaa madaxweyne wa ah Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeedaa tahay. Dadka dagaalamaana waa shacabkeed wax ku ahayd. Waxaan rabaa inaad ku dhawaaqda, aad ku dhawaaqda nabad, aad ku dhawaaqdo baaq nabadeed jeediso. Intaasna adigaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, adna sidaasoo kaloo ku dhawaaq baaq nabadeed deegaanadaas dadka ka soo jeedo oo Koonfur Galbeed. Inta nabadda jecel waxaan leenahay nabad ku baaqa. Annagana waa ku baaqaynaa insha Allaahu, lugtaynana waa ku imaan doonnaa, waana ka qaybgeli doonnaa. Dadka dagaalamaayo oo dhiiggooda asbaxaya walaalahan waaya, waa carruurtii annaga aan dhalnay, waa dadkii walaalaha ahay oo is wada dhalay oo intaas soo sano deegaan wada ahay oo deegaanka iska dhexeeyey. Waxaan waxaa waaye dadkaas taariikhdooda ninkii yaqaana waa yaqaanaa.
Dad dagaal ma aha, deegaanadaas dagaal lagama yaqaano, laakiin dadka hurinayo gadaal ka taaganne markii dadkaas ay heshiiyaan, haddii Alle idmaa, waxaa waaye ay soo bixi doonaan ayagane. Waxaan idin leenahay dadka gadaalka hurinayo, adinkane dadkaas dhiiggiisa ha ka raadinina, dadkaas dhiiggiisa ha ka raadinina inaad kursi ku heshiin ama aad waxaa waaye wax kale aad kudul aad ugu shaqaysiin ha ka raadinine. Adinkana waxaan idin leenahay iimaanka Allaha idiin geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xabadi wiil waa dishaa ee ma dhasho. Nabadda ayaa naas la nuuga leh. Nabad ayaa caano mac.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, waxaan u rajeynayaa nabad iyo khayr. Maantay waxa halkaan aan usoo fariisanay waxa ay ku salaysan tahay dagaalada baaxadda leh ee dhulalka Soomaaliya ka socda. Meel kasta oo dhul Soomaaliyeed ah dagaalka ka socda waa midna xanuujinaya, khaasatan magaaladan Walaweyn iyo hareeraheeda dagaalkii labada maalmood ka socday ee zamankaana soo tixnaa. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba soo jeedinayaa in ay dadkaas walaalaha ah ee abti iyo eysanka ah, haddii ay maskaxdoodii ay markii hore tagtay, waxaan u soo jeedinayaa in maskaxda dib igu soo laabato oo uu caqliga shaqeeyo oo xabaddaas dhacaysa, ilaan xabad wiilay dishaa wiil kuma dhasho, in ay xabaddaas joojiyaan marka hore. Tan xigta, waxaan xasuusinayaa, hadda ka horna waan ka hadlay arrinkan, dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay. Dadka mas-uuliyaddeeda leh ee Ilaahay hortiis ugu dhaartay in ay mas-uuliyaddaas ay qaadeen na waa la hadlay. Mar kalena waa idinkugu celinayaa, waa idinku xijinayaa. Wiilashaas yaryarka ah ee meeshaas ku dhibaatoobay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, yowma alqiyaama dadka la weydiin doono waa idinka. Adduunyadana waa laydinku xisaabinayaa, aakhirana insha Allah biidni illahi kariim xisaabteedaa leedihiin. Ciddii abaawishay ee u fadwootay in ay naftooda ay naf kale ay ku halaagaan, ayaga ayaa macnaha xisaabtaas iska leh. Waxaa jira dad walaalo ah oo wax bartay oo culamo ah, haddana nabadoonno ah, oo ku baaqayo dagaal iyo ummad nool in la suuliyo. War ummad nool oo Ilaahay koonkan uu ku qalqay cid suulin karta ma laha. Si kasta haddii la sameeyo wax dhaqaaqaya ma laha. Ruushkaas xoogga badan aad arkaysaan, Ukraine dhibaatada ku haysata waa aad arkaysaan. Meel kastoo dhib uu ka dhacana waa dhibkaas waa uu baahayaa. Marka walaalayaal, dadka hawshaas abaabulaya inta badan farta lagu fiiqayo oo uu ka mid yahay siyaasiga in badan siyaasiga ahaa ee reerkaas ka soo jeeda, ee reer Shabeellaha ee hoose ah, ee Xaaji Cali ah, war adeerow, dadkaas hogga ah ku wadid ka jooji, dadkaas si fiican ula hadal. War adigaa damiye, adaana daara. Waxaan kaloo la hadlayaa Sheekh Axmed Gambi. Adigana waxaa tahay nin wax bartay, sheekh caalim ah, diinta si fiican u yaqaana, dhaqankiina ku soo biiray. War adeerow, hadalkaada ha ahaado hadal wanaagsan oo ummadda masaalixdooda ka shaqaynaya, oo bulshadaas walaalaha ah ee wada degan ee wada nool ee abti iyo eesinka ah aanan dhiiggooda isu banaynayn. Ina adeerow, Walaalow, annaga dhaqanaan nahay, dhaqankana sidiisa waxaa loo baahan yahay in uu wanaag iyo nabad uu ku baaqo, ee dhiigga walaalaha ee dadka dhibaatada ay gaarayso in uu kala dhex galo oo wax uu ka qabto. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad nagula soo biirtid waddada wanaagga ah. Horena waa kugu sheegay, haddana mar kalean kugu celinayaa. War walaalow iyo walaalyaalow, inta wax garanayso iyo inta wax fahmayso ee caqliga u saaxiibka ah ee gobolkaasi ku nool ee mas-uuliyaddana qaadatay, waxaan ugu baaqayaa in ay Ilaahay ugu tooba keenaan wixii hore ee hore u sameeyeen, maantana ay waddo wanaagsan ay ku dhaqaaqaan, ee dhiiggaas walaalaha muslimiinta ah ee meesha ku dhibaataysan dhibkana ku dhacayo, annaga waa kugu dhimay kaana dhimay. Wiilashaas meesha ku dhintay mid walbaba annaguu naga dhintay, dhinac kasta ha aada. Mid kasta oo dhaawacmayna annagoo naga dhaawacmay, dhinac kastaba ha ahaatee. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale soo jeedinayaa in aad idinkuna aada waddada toosan ee xaqa ee wanaagsan inaad ku baaqdaan oo aada nabad ku baaqdaan, dhibaatooyinkan jirana aad macnaha caano daatay dabadooda la qabtaaye, caanahan daatay dabadooda qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aad ugu xunnahay oo tiiraanyada buuxdo aan muxuu ahay naga haysaa deegaanka Wallaweyn, degmada Wallaweyn iyo nawaaxigeeda. Aad waxaan ugu xunnahay dagaaladaas oo soo noqnoqday ee dhammaad aan lahayn ayaan aad ugu xunnahay. Halkaana waxaan ugu soo diyaar garownay inaan jeedino baaq nabadeed. Waxaan ka tacsiyeynaa awalan dadkii meesha ku baxay oo ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay labada dhinacba. Kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay idinkiisa Allah ha caafiyo. Waxaa la rabaa marka cuqaasha meesha joogto oo labada dhinac ah ina caqligooda u shaqeeyo oo haddii Alla kuuroo yahay nabadda oo ay ka wada shaqeeyaan. Marka markiin ku daro xoogaa yar, bani aadamku waxaan maqli jirin inaan ugu soo kornay, ma ogtahay, federaalaan ugu soo kornay. Federaalkana waa fidnoba sidiisaba, waa fidno soo korortay. Waayo dadkii abti iisinka ahaa ee walaalaha ahaa ee wada dhashay ee wada caanaha wada cabi jiray ee daaqa isla daaqi jiray ayaa waxay rabaan inay meesha kala riixdaan oo ay meesha siyaasad ka raadiyaan. War ma noqonayso. Adduunyadu heraabaa ugu tun weynaayey markii la yidhaahaa Xamare BM tariidishay isku rideen, waana joogaanoo hadda walaalo waayo, waxba waa la kala qaadi waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaa dadkaas wada dhashay oo abtiga iisinka ah, federaalka micne ma keenaayo. Nin walba beertiisou leeyahay, nin walbana ceelkiisou leeyahay, nin walbana gurigiisou leeyahay. Cid cid oo barakicin kartana ma jirto. Dadkana waxaa dabarjari kara Ilaahayga abuurtay, qof qof dabarjari karta ma laha. Waxaan ku baaqaa marka shan caleemood iyo Gaaljecel, dadka deegaankaas Ilaahay wada makaniyey. Arlada waxaa iskale Ilaahay, idinkana Ilaaha idiin makaniyey, waa ku nooshihiin. Marka inaad heshiis ku noqotaan oo aan heshiiskaasna ka wada shaqeyno, sidaasaan ku baaqa. Aniga aadaan ugu xumahay dagaalkaas soo noqnoqday oo laisku dilaayo oo maamada asay ku saaranayso oo odooga ku oynaayo oo laisku cerbjaraayo. Aadaan ugu xunnahay, raalli kama nihin dagaal. Ilaahay yow markhaati ka noqo, ummadda Soomaaliya markhaati ka noqo. Dagaalkaas hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, wabacd. Ikhwaanii fi illaah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayaan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan rabaa aan u istaagay halkan inaan uga diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto baaq nabadeed. Geyiga Soomaaliyeed meel kastoo ay xabadi ka socoto, Ayaan waxaan u dirayaa baaq nabadeed, khaasatan waxaan u dirayaa dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Wanlaweyn eeriyadeeda. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay xabad wiil waa ku dhashaa, wiil kuma, wiil waa ku dhintaaye kuma dhasho. Xabadi wiil waa dishaa ee ma dhasho. Nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabad ayaa caano mac. Walaalayaal, waxaan leeyahay aan idinku baaqayaa in nabadda loo soo jeesto ee laga jeesta xabadda. Dadku waa dad ehel ah, waa dad abtiyi aysanah, waa dad dal iyo daaq uu ka dhaxeeyo, waa dad diris ah oo aad iyo aad isugu wanaagsan, isuguna wanaagsanaa jiray. Insha Allah sidii ay ahaan jireen si ka fiican inay noqdo aan rajaynayno. Mar labaad waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u booga dhayo, Allaha caafiya ayaan leeyahay. Dadka meeshaasi ku baaba'ay ee walaalaha ah oo iyagoo abtigo aysinka ah, waxaan caddaynaynaa haddii aanu nahay bahda meesha fadhida inaannu raalli ka ahayn inay xabad dhacdo. Waxaan jecelnahay, aan soo dhoweynaynaa dadka in nabadda lagu soo dabaalo. Sida saaxiibkaygii ii horreeyey uu sheegay, maalintii federaal la sheegay fidnana aragtay. Haddee waxaa loo baahan yahay caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Labadan ishurayna ishallaynin baa la yidhaahdaa, meel lagu kala taga lama joogo. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad abtiyi aysanah. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta labada dhinac ee ku matasha dowladda qaranka Soomaaliya inay u istaagaan sidii xabaddaasi lagu joojin lahaa oo dadkaasi lagu walaalin lahaa. Waxaa sidoo kale aan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose inuu u istaago, saaxiibkay inuu u istaago sidii degmadaasi dadka degan ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Waxaa sidoo kale aanan ka maqnayn ee aan baaq dheer gaarsiinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta inay u istaagaan, wasiir Fiqi inuu u istaago dadkaasi walaalaha isbaabi'inaya, inuu u istaago, arko, u dhaga nuglaado, fiiriyo oo u istaago ayaan u soo jeedinayaa. Walaalayaal, dagaal waxba tari maayo. Waxaa sidoo kale aan u soo jeedinayaa, hadday dhagaha waa ogyihiin, dhagaha istirayaane, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne, saasi madaxweyne lagu ahaan maayo, saasi dowladda laguma hogaamiyo. Ha dhegaysan dadka isbaabi'inaya, ku bax. Waad og tahay risaalooyin tiro badan waa ku soo gaareen, waana la soconnaa. Ha isdhegatirin dadka isbaabi'inaya, ka hadal oo u jeeso ee dhex tag sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxa ay tabanayaan, waxaad madaxda u tahay waa u jeeso oo u istaag ee wax ka dheh. Intaa ayaan kusoo gunaanadayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.